Ganacsatadu ay dhiseen ee suuqa gudihiisa ama downtownka waynu ognahay inta aad bay u dadaalayaan. Xarumaha dowladda lafteeda xilligaa dowladda Axmed Siilaanyo ayaa dib u dhis lagu sameeyey. Ka horna laguma samayn, intii ka dambaysayna laguma samayn. Waa hawl uu ku suntanaa madaxweynahaas. Dib u dhiska waxa weeye macnaha xarumihii dowladda guud ahaanba ee wasaaradaha oo dhan, laamihii wasaaradaha oo dhan xarumahoodii. Dib u dhiska kooban ee magaalada caasimadda Hargeysa haddaynu ka baxno gudubno tuulooyinka degmooyinka, kulley maayarada loo amaanaa jiray oo bilicda magaalada hadday tahay waddooyinka iyo dhismaha waxa weye xarumaha dowligaba ee town planning magaalada qurxiyey sida maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera, walow ka dambeeyey hadda Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda waxa weeye ka ah maayarka caasimadda Hargeysa oo isaga laftiisu uu dadaal badan uu ku jiro. Kolley wasaaradda qorsheynta qaranka inoo qaabilsan barnaamijyada horumarka iyo dib u dhiska inay qorshayaal waafiya u dejiso, shirarna in la sameeyaa fiican iyo kulano research cilmi baaris in la isugu yimaado jaamacadaha qaranka oo dadka injineerada ee wax bartay, tusaale ahaan urban planning, civil engineering, waxa weeye dadka bartay in kulanna loogu sameeyo jaamacadaha si competition loo geliyo degmooyin gobollada, muxuu ahaa, caasimadaha degmooyinka, oo waddankeenu wuxuu u baahan yahay dib u dhis dhinacyo badan ba. Haddaynu ka tagno xagga dib u dhiska maadiga, bulshada lafteeda dib u dhis u baahan. Ummadi marka ay qaxdo ee dhibaata ay dhacdo, rehabilitation u baahantaa, dib u dejin. Dib u dejintaasi physically, mentally and socially u muuqdaa, maaha wax maadiga muuqdo. Runtii dib u dhiska waxa weye bulshada cilmigaa kowka ah. Ummadi hadday cilmi barato horumar bay gaadhaa. Oo dib u dhiska dhaqanka iyo maxaan ku rahdaa diinta iyo cilmiga maadiga aba tartanka iyo competitionka loo kala wuxuu keenaa ummad dhisan oo horumartay. Horumarka adduunka maanta waynu ognahay, warshadaha lagu tartamaa, horumarku u ballaaran yahay. Waddankeenu waxyaaba badan oo natural resources jiro Ilaahay nagu galaday kama faa'iidaysano. Waxaan soo jeedin lahaa kulanno meeting lagu gorfaynaya arrimaha dadka aqoontana iyadoo looga faa'iideynayo in laga sameeya qurux badan, sidii shirkii Boorama maalintii dhaweyta ka dhacay, weliba gaar ahaan muxuu ahaa caasimadda Boorama, jaamacadda maxaan ku rahdaa Camuud, kulan aad u cajaa'ib ka dhacay oo nabadda iyo khuseeyey horumarka. Kulankaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahan aad u tiro badan oo qurbaha iyo waddanka gudihiisaba, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel. Marka arrimaha noocaas oo kale gobollada inay ku fidaan baa aad u qurux badan. Macnaha waa region baa laga sameeyey arrintaa, laakiin dhammaan iyadoo gobolladoo dhan la isugu imanayo kulanno noocaas in la isugu yimaado. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano meel walba waxba Ilaahay qani uga dhigaa ama rij ay ku yihiin. Gobolka Togdheer oo kale waa gobolkii xoolaha weeye, xoolaha waxa uu Ilaahay ku manaysay. Gabiley oo kale iyo nawaaxigeeda oo maxaan ku rahdaa gobolka Maroodijeexa degmada ugu weyn marka degma ahaan la yidhaahdo, gobol walba ay tahay soo kooban weli ay tahay oo la aqoonsan si rasmiya oo golayaasha ay noo soo marin, waa beeraha ayay ku tahay maxaan ku rahdaa rich ku tahay. Marka ay noqoto Ceerigaabo iyo Sanaag, macdanta iyo waxyaabaha lamidka ah ayay iyadna rich ku tahay. Marka iyadoo Berbera oo kale marka la yidhahdo Saaxil waa baddi oo runtii dee waxa weye waxyaaba badan oo Ilaahay ku galaday, kalluunkii hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed. Saa darteed waxaan odhan lahaa iyadoo loo eegayo wadda gobolladu gobol walba waxyaabuu ku fiican yahay in dib u dhis iyo horumar warshadaha kalaa soo gelaya dib u dhiska, siduu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ee warshadaha dalka waynu ognahay. Runtii magaca warshad markaynu soo qaadano, warshado yaryar oo local ah way jiraan oo la sameeyey, laakiin xagga dowladda warshadii sibirka oo kale ah dabcan waxaa la samayn lahaa oo kale, tusaale ahaan markaynu soo qaadano beeraha oo kale, ganacsatada waaweyn waxay keenaan waxyaabo badan bay ka keenaan dibadda, oo laakiin dalkeena haddii beeraha la beeri lahaa sida tamaandhada oo kale tusaale ahaan, bariiska laftiisa oo la beeri lahaa, warshadahan yaryar ee portable ee xitaa maanta adduunku maanta warshadihii waaweynaa bartay qalabkoodu aad u ballaarnaa lamaba isticmaalo. Warshado portable ay jiro oo kooban. Waxaa kaloo soo qaadan lahaa uga faa'iidaysanay dib u dhiska dalka waxyaabaha lagaga faa'iidaysan karo. Qodobka ugu dambeeya, dhismaha inta badan waxaynu adeegsanaa dhagax baynu isticmaalnaa. Waxaa jira qalab la yidhaahdo prefabricated houses, waxaa isticmaala Asiada bari wey nimanka la yidhaahdo, inkastoo adduunka oo dhan cayniinka way samaysaa China.
Waddanka aan xiriirka yeelanay ee Taiwan, runtii prefabricated houseska profiladooda iyo macluumaadka ku tacalluqaad hesho, waxaad dareemaysaa maanta waddankeena waynu ognahay 25 years qofkii shaqaynayay sida fiican qaadanayay awood uma laha inuu dhisto guri oo saddex qola uu reerkiisa u dhisto. Waynu ognahay tiradu intay tahay. Prefabricated houseskaas iyagoo central type ay yihiin, kuwo ganacsi, kuwo qoys loogu talagalay, waan la yaabay qiimahoodu $370 baa qoyska yaray boqoladii ay geli karaan guri noocaas oo qalabka la isku dhigo.